Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisyo cusub la gashay Somaliland iyo sidoo kale saldhig dowladda Israel ay leedahay oo si qarsoodiya looga dhisay gudaha magaalada Berbera. Xogo dheeraad oo soo baxaya, sawirro satarleed ay qaadeen oo muujinaya saldhiggaasi halka uu ku yaallo, iyo sidoo kale dhowaan oo Israel ay sheegtay inay saldhigyo ku leedahay dalalka Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Kazakhstan iyo Somaliland, oo wadamada qaar ay diideen, iyo Somaliland oo arrintaasi aan ka hadlin iyo tuhun weyn oo ka dhashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Soomaaliya horu bilowday qorshaha duulaanka Somaliland, islamarkaasina saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa maanta si qarsoodiya ugu soo guraysa gudaha magaalada Laascaanood, iyo maamulka uu hogaamiye Firdhiya oo xilligani doonaya Soomaaliya inuu ka caawiyo inay la dagaalanto Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dowladda Turkiga oo taageeraysa, Masar oo ciidamo dheeraad halkaasi keenaysa deegaanka la weerarayo Laasqoraya, iyo sidoo kale qorshaha iyo ajendaho qeybo ka mida la dhammaystiray. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaalka aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland sheegtay inay matalaan ay ku sugan gudaha magaalada Muqdisho arrintaasi si adag uga biyadiiday, iyo Maareeye iyo Gobsano si adag u dhaliilay arrintaasi, islamarkaasna ku tibaaxay inay tahay meel ka dhac Somaliland la doonayo in lagu weeraro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Muxuu yahay heshiiska saddex geesoodka ayaa dhex mariya Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigeena ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda Imaaraadka Carabta oo baryihii ugu dambeeyey waday qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ayaa xilligani la gelaysa heshiis qarsoodiya. Heshiiskan iyo heshiis afar geesood ama saddex geesood oo una dhexeeya Imaaraadka, Israel, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ayaa xilligani waxaa laga wadaa gudaha Somaliland. Sidoo kalena waxaa la doonayaa heshiiskan in dal kasta uu ku qanco, isla markaasina uu isdhaafsadaan waxyaabaha ay doonayaan. Somaliland dalalkan waxay kaga bedelanaysaa oo ay ka dhigtay qodobka koowaad inay aqoonsadaan dowladaha Etoobiya, Imaaraadka Carabta, halka Israel hore ay u aqoonsatay. Dhanka kale, wadamadaasi waxay doonayaan saldhigyo military, dekedo iyo sidoo kale wixii la mid a. Somalilandna waxay sheegtay wixii macquula inay u ogolaan doonto. Haddii aynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa saldhig toos ah oo ay dhigato raadarada hawada ilaaliya, iyo sidoo kale ay kaga duusho wadamada ay doonayso inay ka dagaalanto ee qaaradda Afrika iyo bariga Afrika, isla markaasna ay doonayso inay saldhig uga dhigato ama ay soo rarto saldhigga ay ku leedahay jasiiradda Suqadra ee laga maamulo gudaha dalka Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyey hore inay ka qayb qaadatay dagaalada ka dhacaya Suudaan ee u dhexeeyay ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale xoogaga lagu magacaabo RSF, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan labada jan. Haddaba RSF oo dowladda Imaaraadka lagu eedeeyey in ay taageerto ayaa la sheegay in diyaaradaha ka soo kacay Imaaraadka Carabta ay ku degi jireen jasiiradda Suqadra, halkaasna diyaarado kale kaga soo wareejin jireen, isla markaasna ay ku agbedelan jireen airportka magaalada Berbera. Intaasi kadibna ay usii wareegi jireen dhankaas iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka RSF ee dalka Suudaan ka dagaalama. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Suudaan ay dalbatay in dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay u aqoonsadaan quwadda RSF ama xogaga RSF inay yihiin xubno argagixisa. Haddaba Somaliland oo doonaysa arrintaasi inay si weyn uga faa'iidaysatay baahiyaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa xilligan usoo bandhigtay guud ahaanba in arrintaasi ay diyaar u leeyihiin, isla markaasna iyaduna ay dowladda Imaaraadkuna ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta hore waxay heshiis ula saxeexatay Somaliland in aan iyadu ku dhawaaqin aqoonsiga, islamarkaasna ay kaga bedelato Somaliland waxyaabo kale, waxyaabahaasna ay ka mid yihiin in iyadu bixiso dhaqaalaha lagu raadinayo aqoonsiga, iyadoo lacag siisa xildhibaano, sanataro iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, kuwaasi u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale ururka la dhisay dhowaan ee guddida u ololeyntii raadinta aqoonsiga Somaliland ee ka koobnaa xildhibaanada reer Yurub iyo Maraykanka ayaa xilligan iyadana dhaqaalaha ay siiyaan dowladda Imaaraadka Carabta bil kaste sida la qiimeeyey waxay ku bixisaa dowladda Imaaraadka Carabta 2.5 bilyan lacag gaadhaysa raadinta aqoonsiga Somaliland. Taasi waxay kaga bedelatay qorshayaasha xilligan ay doonayso, halka dhanka dowladda Etoobiya ay doonayso dekado ay doonayso inay isticmaasho iyo marinbadeed, kaasi ay Somaliland ka codsatay, islamarkaasna ay doonayso dekadaha Lughayo iyo Seylac mid ka mid ah inay iyadu xilligan la wareegto. Inkastoo Somaliland ay si rasmi u ogolaan, balse waxaa la hordhigay qorshaha aqoonsiga. Inkastoo dowladda Etoobiya arrintaasi ay ka cagajiiday, aanay tiri bedelkeeda dhaqaale igu xidha, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ay ka biiday.
Qorshahan ayaa wuxuu ku socdaa ajendo toosan, islamarkaasna waxaa la rajeynayaa in dhinacyadu ay ku heshiiyaan guud ahaanba qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay isdhaafsanayaan. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dowladaha kale xilligani siduu weyn arrintaasi u qoondaynaya waxaa ka mid ah dowladda Israel, oo iyadu xilligani Somaliland ay kala bedesheen waxyaabaha ay doonayeen, islamarkaasna xilligan ay doonayaan inay qorshahaasi si weyn u kala bedeshaan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Israel waxay ku jireen heshiiska Abraham Accord, kaasi oo Somaliland ay qayb ka noqonayso toddobaadada soo socda, kadib markuu madaxweynuhu halkaasi gaadho uu saxiixi doono heshiiskan. Haddaba dekedahan iyo sidoo kale ilahan muhiimka ay Somaliland bixinayso ayaa waxay noqonayaan arrin kale oo saameynteeda. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale wararkeena, dowladda Israel ayaa xilligani wararku ay sheegayaan in ay saldhig military ka furatay agagaarka Berbera. Sawirro ay dayax-gacmeed qaadeen ayaa muujinaya raadaaro yaala airportka Berbera iyo diyaarado halkaas ku baarkiman. Sidoo kale waxaa la sheegay inay halkaasi ka samaysatay saldhig military iyo saldhig sirdoon oo dowladda Israel ay ka samaysatay gudaha Somaliland. Qorshayaashan ayay dowladda Israel sheegay in badanba waday dhowaan hayay. Haddaba dowladda Israel sheegtay inay dowladaha Somaliland, Imaaraadka Carabta, Kazakhstan iyo Ciraaq ay ka caawiyeen dhanka xogaha sirdoonka iyo sidoo kale ay ka caawiyeen dagaalka Iiraan. Dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Kazakhstan arrintaasi way iska diideen. Dowladda Imaaraadku way ka aamustay, sidoo kale Somaliland way ka aamustay. Haddaba tuhun weyn ayaa waxaa keentay in dowladda Somaliland aamusnaanta ka aamusnay iyo eedaynta hore lagu eedeeyey iyo sheegashada Israel ay isu yimaadeen, taasna ay keentay in dib loo eego bal saldhigga ay ku leedahay dowladda Israel halkaas. Airportka magaalada Berbera ayaa la sheegay inay qeyb ka mida degan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee guuxa gaaban leh iyo sidoo kale raadara halkaas ay ku rakabatay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in xoobaha Somaliland ay taagan yihiin qaybo ka mid a maraakiibta dowladda Israel ee dagaalka, kuwaasi oo halkaasi ka ilaalinaya maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Si kastay noqotoba, qaybaha kala duwan iyo arrimaha kala duwan ee xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadayso iyo tallaabooyinka ay doonayso in ay dhankaasi ugu tallaabsato ayaa waxay noqonayaan in dowladda Israel xilligan ay wax badan oo ay kala bedesheen ay hirgelinayso. Saldhigyadan Somaliland ay ka furatay ayaa waxay ku keenayaan saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militariba Somaliland, waxaanay u keenayaan faa'iidooyin intaasi leeg, maadaama saldhigga military ay ka furato halkaasi ama sirdoon uu saacidi karo sirdoonka Somaliland, halka militarigana uu saacidi karo militariga Somaliland. Dhanka kale halkaas waxaa wararka sheegay in la keenaya raadarada Iron Dome ee dalkaasi iska leeyahay, kuwaasi oo lagu ilaalin doono guud ahaanba xeebaha Somaliland iyo sidoo kale hawada Somaliland, maadaama dowladda Israel ay ballan qaaday inay cir iyo dhulba ay ka difaaci doonto Somaliland carqalad kasta oo sababteeda ugu timaada, maadaama Israel tahay dal cadow fara badan ku leh caalamka. Xilligan waxaa si weyn loo rajaynayaa inay waxyaabo fara badan ka bedeli doonto, isla markaasina ay suurtoobi doonaan qorshayaal fara badan oo ay leedahay dowladda Israel. Dhanka Somalilandna xilligan ay si weyn ugu dadaalayso. Watahay daawadayaal, weli halkaa nagala socota Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowlado ay ka mid yihiin dowladda loo yaqaano Armenia iyo sidoo kale dowladaha Greek ayaa xilligan waxay si weyn uga tashanayaan qorshaha Bariga Africa, iyadoo dowladda Greek doonaysa inay aqoonsato Somaliland, isla markaasna ay doonayso inay kulmaan madaxweynaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegaya inay kulmeen oo Dubai isku arkeen, sidoo kalena shir ku dhex mari doono Tel Aviv, xarunta dalka Israel, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan dhinacyadu, isla markaasina kulan ay ku kala qaadan doonaan heshiisyo kala duwan, kaasi oo noqon doona aqoonsi ama wax kale. Haddaba Somaliland waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inay usoo baxaan qorshayaal cusub oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale aqoonsiga, kuwaasoo caalamka mid, waana sababta keentay inay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo duulaan ay ku qaadi doonto Somaliland ama hanjabaada kasoo yeedha, walow aanay tabar iyo taag toona lahayn inay keligeed weerarto haddaanay garabsan dowladda ay maxmiyadda u tahay ee Turkiga. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa xilligan jira dhaqaayo xooggan oo siyaasadeed oo ka socda golaha sanadka dalka Maraykanka, golaha baarlamaanka ee Boqortooyada Ingiriiska, United Kingdom, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo halkaas si weyn uga socda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Halkaan nagala socota Gurmud Media. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaanaan.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Gabadha waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, ifii aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso.
Masaajidkaas waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.